Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaan soo qaadanaynaa arrimo fara badan oo ku gadaaman dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee dalalka aynu jaarkanahay sida Jabuuti, waxyaabihii ay u maleegeen guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay Jamhuuriyadda Somaliland uga badbaaday oo ay dhan kale uga hilaacday. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa qabanqaabiyey madaxweynahan martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ee hadda loo doortay, Xasan Sheekh, kaasoo noqonaya markii ugu horreysay uu ka tago dalkaasi Jabuuti intii uu markaasi talada imika la wareegay, isagoo soo maray dalalka ay ka midka yihiin Kenya iyo dalkaasi Eritrea oo ay ku xidhnaayeen run ahaantii 5000 oo ah dhalinyaradii xilligaasi dowladdii Farmaajo ay geysay oo ilaa iyo maanta aan wax akhbaara oo rasmi laga haynin. Taa kadib waxa uu markaasi madaxweynaha Jabuuti diyaarsaday mashruuc weyn oo run ahaantii isaga uga suura geli waayay dalkiisa, taasoo ay barasha ku saartay dowladda Etoobiya, noqonaysana in aanay wax saldhiga haba yaraatee Masar ka siinin dalkaasi Jabuuti, maadaama dalal kale oo fara badan ay ku leeyihiin dalka Jabuuti oo weliba kuwa quwadaha waaweyn ee sida Yurub iyo Maraykanka iyo guud ahaan caalamka intiisa kale oo iyaguna kuleh markaasi saldhigyo kala duwan, hadday tahay Shiinaha iyo qodobo kala duwan oo ku saabsan markaynu arrimaha eegayno sida ay markaasi dalkaasi u degan yihiin. Haddaba muxuu abaabulay, muxuuse maleegay dalkaasi Jabuuti madaxweynihiisa Geele? Ugu horreyn wuxuu marti qaaday madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo ay halkaasi kulan aada u ballaaran oo run ahaantii uu ugu riday 20 madfac soo dhaweyntiisa iyo soo dhaweyn aan yacni xad lahayn oo noqonaysa inuu bilada uu ku tilmaamay bilada ugu sarreysa dalkaasi Jabuuti uu ku guddoonsiiyo, taasoo hadafkiisu ahaa inuu ka gaadho ujeedada iyo nidaamka uu markaasi isagu fulin kari waaye oo ah inuu dalka Masar mashruucii uu ka soo qaatay uu ku dhaadhiciyo kulana wareego, run ahaantiina ay noqoto qodobka maanta argagaxa geliyey, run ahaantii Geeska Afrikana keenay inuu markaasi gelgelmo. Arrimaha haddaba la yaab kale ee uu maleegayo dalkaasi Jabuuti oo aan ahayn markii koowaad, labaad, saddexaad midna, oo ay ummadda Soomaaliyeedna yihiin markaad eegto kuwa u haysta nasteexa ama inuu wax u qabto, taasoo geeyey ciidamo isagu uu kaga mid yahay kuwa markaasi Afrika ama AMISOM ay ah ciidamada markaa u jooga inay nabadda ka ilaaliyaan ama ay qeybtooda ka qaataan dalkaasi Soomaaliya sidii loo gaarsiin lahaa nabad, ayaa waxaa ku jira ciidan uu leeyahay oo la yidhahdo Hiilwala. Arrinta haddaba noocaasi waxa ay keentay si mashruuca uu maagan yahay Master Geele uu ugu hirgalo inuu markaasi Xasan Sheekh gaarsiiyo bilada ugu sarreysa dalkaasi, inuu kusoo dhaweeyo, inuu markaa soo dhaweyntiisa kaga qayb qaato in ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwani ay u ridaan 20 madfac oo soo dhaweyna. Waxaa haddaba la yaab noqotay marka aynu eegno saldhigga isna yacni ahamiyadda gaarka u leh Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ugu deeqay, yani deegaan ahaan dalka aynu ku naallo oo noqonaya meel aada iyo aad u istaraatiijiya oo noqonaysa cid kastoo adduunyada markaa qayb ka ah ama waxyaabaha kala duwan ee geopoliticska loo yaqaano ee isbedelada dhinaca siyaasadaha ee markaasi danaha lagu kala leeyahay ay noqonayaan isbedelo yacni soo jiita mandaqada gees ahaan halka aynu kaga naallo oo noqonaysa darafka cidhifka qorax kasoo baxa Geeska Afrika oo ah qaybta labaad ee waajahaysa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya isku xidhkeedaba. Arrintaas marka aynu eegno waxay noqotay in saldhiggii uu Ruushku sameeyey xilligii hore, Maraykankuna uu karaystay lacagta aadka u faraha badan uu ku bixin jiray, ay noqoto in mar labaad maadaama ay isku hayaan dhinaca Shiinaha oo isna degan dalkaasi Jabuuti iyo quwado kale oo kala duwan oo markaasi reer galbeeda ay noqdaan, in dalka Maraykanku uu noqdo qaybta ugu ballaaran inuu ka xidho dalka Soomaaliya wixii laysku odhan jiray oo Somaliland iyo Soomaaliyaba uu daraynayo dalkaasi Shiinuhu, maadaama uu Jabuuti qaybtii ugu weyneyd iyo dekadihii ugu weynaa uu ku yeeshay. Haddaba waa maxay ahmiyadda uu yeeshay ama istaraatiijiyadda uu yeeshay? Markaynu ka tagno arrimaheena gudaha iyo waxaynu iska weydiinayno saldhiggan iyo heshiisyadii kala duwan aynu hore usoo qaadnay, laakiin waxaynu ka eegaynaa arrimaha guud ee Soomaalida gilgilay iyagoo ku soo qaatay barahooga bulshada. Maalmahana ay noqotay baroordiiqda dhammaan wixii la isku oran jiray shanta Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan sidii loola dagaalami lahaa in saldhigaasi Maraykanku uu si rasmiya u dego oo ay noqoto in laga dagaalamo goobaha markaasi senatorska iyo guud ahaan baarlamaanka Maraykanka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Maraykanka oo lagu boorinayo sidii waraaqa loogu qori lahaa looguna samayn lahaa in ay barashar ku saaraan dadka Soomaaliyeed in ay tahay dowladda Somaliland qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaana qabiilooyinka ay ka mid yihiin qayb ka mid ah oo markaasi dalkan ku habsatay oo noqonaysa qaybta loo yaqaano beesha dhexe, taasoo ay markaasi isku waafaqsan yihiin in aanay labada gobol ee markaa la yidhahdo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo keliya ay ka degan yihiin dalkaasi, oo ay ku tilmaameen in beesha dhexe ay ka degan tahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco ama gobolkaasi Togdheer iyo gobolkaasi Maroodijeex oo keliya, inta kalena ay yihiin dadyoga shucuubka kale inay la wadaagaan. Haddaba majara habaabinta kala duwan ee ku socota dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaalidu qaybaheeda kala duwan ay sameynayaan, duulaankana ay ugu yihiin Dagaaladii aynu hore uga soo doognay iyo duulaanadii hore ay usoo qaadeen iyo cadaawadda ballaaran ee dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan dadka ku dhaqan dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqonaysa waqtigii aan kow iyo laba midna ahayn ee noqonaysa in arrintaas ay kaga timaado gudo iyo dibadba, taasoo ay noqotay inay isu abaabulayaan. Markaad eegto in ay markaasi dowladda Maraykanka ay barashar ku saaraan sidii ay uga noqon lahayd saldhigaasi oo ay ku sifeeyaan haddii arrinkaasi uu halkaasi ka hirgalo in Shiinuhu aanu soo degayn dalkaasi Soomaaliya oo aanu ku yeelanay saldhig, oo ay noqonayso Somaliland mid gaar isu taagta oo himiladii iyo hiigsigii ay lahaydba uuga hirgelayo himila ahaan waxyaabihii ay ku naaloonaysay in saldhigaasi uu qayb ka qaato oo ay noqdaan qaar ay markaasi ku hartamaan danaha laga leeyahay dhinaca juqraafiyadda caalamka iyo isballaarinta guud ee ka socota dunida iyo sida meelaha loo kala qabsanayo looga geli lahaa qaybaha kala duwan ee qaaradaha kala duwan sida Afrika oo kale, taas oo markaa Shiinuhu danaynayo inuu Geeska Afrika kasoo galo qaarad weynta madow ee Afrika ee aan lahayn qaybta dhexe oo dhami dhinaca marka laga eego badaha iyo isgaarsiimaha isku xidha danaha guud ee markaasi bulsha ay leedahay. Haddaba arrintan kusoo wajahday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshadeeduna ay ku kala qaybsan tahay ee aanay ogeyn kuna mashquulsan yihiin siyaasadooda gudaha oo noqonaya qaar kale irdheeyey guud ahaan, iyagana ku keenay in ay eegi waayaan waxyaabaha kaga socda dibadaha oo ay noqdeen taladooda iyo tilmaantooda oo keliyay in ay markaasi ku foognaadaan waxyaabo aan markaasi dalkooda iyo dadkooda midna aan dhaqayn, oo noqonaysa in cadaawadda kaga soo wajahda dowladaha iyo dadyoga kala duwan ee markaasi noqonaya Soomaali si ay u dhan tahay oo dhan oo aad noqoto baraheeda bulshada iyo qaybaha doodaha ay ka socdaan iyo gudbinta arrimaha markaasi siyaasiga ah ee ay isku dhaarinayaan, ama ay noqonayso in ay ilaa heer isugu ururiyaan hanti markaasi gaadhaysa bal sidii loo barashar garayn lahaa hawshaasi in looga fulin lahaa qaybaha kala duwan ee dalkaasi Maraykanka in laga joogsado oo ay noqoto Somaliland meel ka reeban arrimaha aynu tilmaamayno guud ahaan inaan ay ku keentay in markaasi barashar lagu saaro xitaa senatoriska dalkaasi Maraykanka ee kasoo baxa gobolada kala duwan, gaar ahaan gobolada markaasi Soomaalidu ay degantahay sida Minnesota iyo kuwa lamidka ah, taasoo ay markaasi ku xoogan yihiin dadka Soomaalida ee kala duwan ee kasoo kala jeeda shanta Soomaalida iyo qaar kasoo jeedaba dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa iyo goboladiisa qaar kamid a, kuwaasoo isu bahaystay sidii markaa loo caabi lahaa ama loo daadifayn lahaa in saldhigaasi uu noqdo mid uu Maraykanku faragelinta uu ku yeelanayo ama danaha markaasi uu ku yeelanayo Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay noqon lahayd in loo carqaladeeyo. Arrintaasina ay ku noqonayso haddii uu halkaasi si rasmiya rarka u dhigto oo uu dego saldhigiisuna uu noqdo mid buuxa oo ka taabagala halkan taam ahaan, in ay noqonayso mid Somaliland gaar sujitaageedii iyo wixii ay ku hamiyeysay heerkii ay doonisay ay gaadha. Haddaba cadaawadda ay markaasi guud ahaan u qabaan dadyoga kala duwan ee Soomaaliyeed ee shanta ah ee horena aynu ugu soo doodnay doodihii kala duwanaa ee hore aynu usoo marnay markii aynu gobonimada iyo 60kii baadi doonaynay qeybaha kala duwan ee Soomaali la isugu keeni lahaa ama qowmiyadda Soomaaliyeed ay noqon lahayd shacbi keliya oo meel ka wada xadhig jiida, ayaa waxay noqotay mid dhibaato inagu keenta oo noqonaysa cadaawaddii xilligaasi aynu xoogsanay maanta tu inaga hor keenta dhammaan shucubta Soomaalida oo u aragta inay yihiin cadowga keliya ee Soomaaliya leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasoo haddaba aanu ku boorinayno dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dowladdaba inay ka qaataan hagankooda, qaybna ay uga soo wada jeedaan wixii gudahooda ay inta badan hawshooda ku qabsanayaan ay noqdaan qaar ku waajaha bal horta wixii jira inay kaga ambabaxaan guud ahaan wixii markaasi dhib ku keenaya oo ay tooda gaarka u dhigtaan. Arrimaha haddaba gaarka ah ee ka socda dhinacyada kala duwan ee kaga soo faafaya dalka Jamhuuriyadda. Muwaadin, haddaba maxaa kula gudboon marka aynu ka eegno qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, marka aad dhinacyada badan u raacdo iyo geedi socodka aynu doonayno inaynu ku gaadhno dal qarana oo jira iyo cadaawadda faraha badan ee nagaga soo yacni faafaysa ama inagaga soo fufaysa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalidu ay u qaybsan tahay, taasoo aynu doonaynay guud ahaan qoomiyad ahaan marka ay noqoto magaca guud ee la wadaago inaynaan haba yaraatay inagu wax cadaawada iyo faragelina ku yeelan howlahooda iyo danahooda. Arrimahaasi marka aynu ka eegayno, waxaa fursaddii ugu horreysay ay noqotay inay mar labaad soo noqoto, inagoo doonayna inaynu danaha ka faa'iidaysano. Bal aynu eegno qodobka kale isna aynu ku eegno arrinta dhinaca Geeska Afrika. Marka la eego, waxa uu noqday qeybaha kala duwan ee markaasi ay isku hayaan dalalka Itoobiya iyo Masar oo iyaguna xaaladoodu ay meel aada iyo aada u adag ay marayso. Haddaba arrintii uu fuliyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti markii uu Xasan Sheekh ku marti qaaday dalkiisa ayaa waxay noqotay mashruuca ugu horeeya ee danaha uu ka lahaa inuu saldhigyo ka siiyo ama qeybaha ugu horeysa ee Masar ay ka doonayso meesha ay kaga duulayso dalkaasi Itoobiya ay noqoto in mashruuc wanaagsan Oo isaguna uu doonayo inuu ku tanaado magaca Soomaalina uu isaga dhigo mid nasteexa ay noqoto, haddana inuu Soomaali naarta ku rido, taasoo Soomaalina aanay ogeyn oo ay haysato inuu yahay nasteexooda koowaad. Inaguna aynu ognahay Jabuuti halka ay nala marayso iyo waxyaabaha ay u maleegayso dalka maragaysan Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu haddana jaar la nahay oo aynaan bedelan karin cadowga keliya ina ag yurura ee dhinaca waqooyi galbeed inaga xiga. Marka aynu eegno haddaba waxyaabihii uu ka maleegay ama mashruucii uu dhisay ee uu markaasi gacanta ka geliyey Xasan Sheekh ayaa waxay noqotay mid si rasmi ah u muuqatay markii uu ka tegay dalkaasi Masar, oo ay noqonayso inay goorahanba meeshii ay kasoo geli lahayd iyo sidii ay u waajahi lahayd dowladdii markaasi dowladdan ku horreysay ay noqotay mid ay u qodmi weyday oo ay isku dayday inay dhowr jeer waajahdo. Haddaba maanta waxay suuro gashay arrintaas oo uu markaasi fulinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Innaga haddaba maxay nala gudboon? Maxaynu doonaynaa inaan hawsheena ku qabsano? Waxaynu doonaynaa in dalka Itoobiya macaamilkii aynu lahayn iyo kala durugsanaantii dhinaca diblomaasiyadda ee siyaasadda ayna kala geysa ay noqoto mid aynu doonayno in marsadeenna oo keliya marka dhinaca dhaqaalaha la eego waxyaabaha ay Jabuuti kala soo degto dalkaasi Itoobiya iyo dhinaca dhaqaalaha si ay Jabuuti ugu xidhantay iyo cadaawadda haddana ay u maleegayso iyo sida ay dadka iyo dalkaba uga kala durkisay qaybo badan oo markaasi ay waajihi lahayd Somaliland amadana ay ku yeelan lahayd sida ay u kala qoqobtay oo ay ka ciyaarayso hadday noqoto dhinaca Geeska Afrika doorka ay ku leedahay dowladda Jabuuti iyo ta caalamka sida ay ugu suuro gelisay dowladaha inta badan ka dhisma ama ka aasaasma ee markaasi isbeddelka ku yimaada qaybaha kala duwan ee qalaasuu ka taagan yahay dalkaasi Soomaaliya. Haddaba dadyooga markaa ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay isugu duubnaan jireen ay u wajihi jireen siyaasadaha arrimaha dibadda marka laga hadlayo guud ahaan tooda gaarka ana ay noqon jireen wixii markaasi gudaha uga dhitaalan inay ku dhammaystaan, ayaa waxay noqotay in innaga lafteenu ay noqono qaar markaasi u kala hiliya ama usoo kala dabqaada qaybaha kala duwan ee aynu doonayno in aynu markaasi iskaga difaacno gacan iyo af iyo adinba, oo noqonaysa in dalkan uu noqdo dal markaasi xilligii uu ka qaatay gumaysiga 60kii 26kii Juun oo ah maalinta gobonimada iyo xorriyadda aynu qaadanay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaadna curashadiisa ay noqotay 18kii May oo xuskeedana aynu ku qaadano oo lagu gaadhay magaaladaasi Burco, gobolkaasi Togdheer, ay noqonayso in dadkii xilligaasi ka howlgalay halgankii qaraadha ee aynu la soo marnay dalkan iyo dadkanba inaynu ku yacni muujino himiladeenna oo ay noqonayso dowladdii ugu baaxadda weyneed dhinaca Geeska Afrika in aynu markaa caabino oo ay keento isku duubnidii xilligaasi mid aynu ku waajahno oo aynu albaab walba kaga soo wadno dowladdii loodhan jiray Soomaaliya. Haddaba maanta inaga oo dhammaanteen isku wada tiirsan oo noqonayna inaynu gacmahaas qabsano oo aynaan noqon in madaxweyneyaasha ama siyaasiyiinta ama kuwa markaasi hogaamiya asxaabta ama asbaabaha kala duwan ee keeni kara in Somaliland ay ku milanto siyaasado gudaheeda u kala irdheeyay ay noqoto mid ay meel iska dhigto oo run ahaantii aqoon-yahankeeda iyo meel kastoo ay joogtaba ay yani noqoto mid markaasi uga qayb qaadato sida ay dalkeeda iyo dadkeeda u horumari lahayd, arrimaha gudahana ay noqoto guud ahaan kuwii markaasi gudaha iyo kuwa dibadda. Haddaba arrimaha aynu doonayno inaan ka qayb qaadano waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddana baahida ka taagan iyo dhaqaale xumada, abaaraha soo waajahay, siyaasadda murugsan ee gudaheena marka aynu eegno iyo ta caalamka ay nagaga soo wajahan ay noqon doonto mid meel adag ina dhigaysa, ayaa waxay u baahan nahay in aynu iskaga duubnaano oo ay noqono qaar markaasi meel uga soo warjeeda, run ahaantiina noqda in aynu noqono qaar ka midaysan howlgallada kala duwan ee laynagu daadifeynay, taasoo ay noqonayso in xidhiirkan uu soo jeedo wax badan. Waa Burji Media oo kule fadlan subscribe-kana ha iloobin, dalkaaga iyo dadkaagana la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.